Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cismaan Afgaab, oo warfidiyeenadu kula hadlayey xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu si adag uga deeriyey go'aan uu sheegay in xukuumaddu ay ku doonayso in keligeeda isku koobto arrimaha doorashooyinka.
Xukuumaddu waxayna leedahay xeerkii doorashada annagaa samaysanayna, komishinkii doorashadana annagaa wadanna, shaqaalihii komishinkii iyo hawshiina annagaa diyaarsanayna, wax allaaliya wax kasta oo doorashada ku saabsan annagaa qabsan, annagaa dhammaystiranayna. Doorashada sidaa ku soo gala bayna leeyihin, haddaad diiddaanna xoog baanu ku qabanaynaa. Arrintaasi waxaanu leenahay, arrinta caynkaas ay leeyihiin, waxaan leenahay war arrintaasi arrin meesha taalla iyo arrin leeg midna maaha, arrin Somaliland ka suurtogelaysana maaha. Doorasho xoog laguma qabto, doorasho RRU laguma qabto, doorasho military laguma qabto, doorasho nin quri ma qabsado. Doorasho cid baa ku tartanta, doorasho cid baa wada gasha, doorasho cid baa ka heshiisa farsamadeeda, cidda ay ka dhaxaysaa ka heshiisa. Marka waxaan leenahay waar doorasho xoog ku qaban maysaane, doorashada commission inoo qabta oo aynu qaybsanno, aynu ka wada hadallo, ka heshiino.
Geesta kalena, Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in Somaliland ay u eekaysiinayso maamul goboleedyada Soomaaliya.
Haddaba way marti qaadaan, laakiin waxaan leenahay in waa dee arrin khalada bay ayay samaynayaan. Waxay isleeyihin way qarsoomaysaa, way marti qaadaan, Hargeysay ku marti qaadaan, Hargeysa yimaadaan mas-uuliyiinta, weliba mas-uuliyiin aan waxba ka go'in oo qadiyadda Somaliland aan waxba ka qaban karaynin ayay marti qaadaan.
Khilaafka u dhexeeya xisbiyada Somaliland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn loo dareemay, iyadoo xisbiga mucaaridka ah ee Waddanina uu hore u qaadacay ka qaybgalkooda doorashada. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.